Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku meelmariyeen sharciga shirkadaha. Warbixinta warkan waxaa eegeysa waryaheena Nashaad Aadan Daahir.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa maanta oo Sabti ah yeesheen kulankoodii caadiga ahaa. Kulanka uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa waxaa soo xaadiray 142 mudane. Shirka maanta ayaa waxaa si aad loogu falanqeynaya ajendayaasha kale ah akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka dakhliga iyo hindisharciyeedka shirkadaha Soomaaliya, iyadoona la ansixiyey sharciga shirkadaha lana horgeyn doono Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Ugu horan ayaa waxaa kulanka daafuray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Muudey.
13aad ajendaha waa haystaan oo malaynaya, idinkoo mahadsan anala ansixiye. Ajendaha noo ansixiya idinkoo mahadsan, waa mahadsantihiin.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu warbixin kooban ka bixiyey sharciyeedka dakhliga.
Sharcigani markaa arrintaas ayuu inaga caawinayaa. Waxaa sharcigan laga shaqaynaya muddo dheer, mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye. Muddadaa dheer ee laga shaqaynayay, si aad u ogtihiin, innaga kolley iyo kolleyba waxaa aada inooga caawiya beesha caalamka, gaar ahaan khubarada IMF-ka ama sanduuqa lacagta iyo baanka adduunka. Ayagaa nagala soo shaqeeyey, gudaha waddankana nagala shaqeeyey, dibaddana nagala soo shaqeeyey. Si fiican baa la iskula qaadaa dhigay. Waxaan ku faraxsanahay markaa sharcigaas wuxuu soo tukubaba, wuxuu soo dhutiyaba, wuxuu soo hitiqiyaba inuu halkan hortiina yimi maanta oo laydiin qaybiyey oo idinku aada maanta haysaan baa runtii sharaf weyn noo ah.
Waxay mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya weydiiyeen su-aalo dhowr ah oo ku aadan dakhliga.
Waxaan rabaa inaad noo sheegtiin keesanaha la qaata ID driver license waxaa la gadaa 180 iyo googo meelahaasaa la gadaa. Ma u ogtihiin 180 caalamka meelay ka jirta ma leh? Shantii sano ayaa mar la canshuuraa. Sanad kasta in ku soo rogtaan oo aad lacag kasta ka qaadaan, ma ku ogtihiin? Marka private sectorska oo lacagta qaata ayaad u dhaafteen.
Wasiirku wuxuu hadda inoo sheegay in khubara ay ka caawisay hindis sharciyeedkan dakhliga oo IMF ay ugu weyn tahay. Waxaan la soconnaa in Soomaaliya ay lahayd khubaro ku filan oo aqoon-yahano ah oo cashuuraha iyo dakhliga iyo dhaqaalaha caamka caamatan ku takhasusay. Waxaan la soconnaa la taliyayaal inay wasaaraddu lahayd Soomaaliya khubaro ah oo qaarkood IMF-ta ay ka ahaayeen khubaro intii dowladdu burbursanayd. Waxaan rabaa khubaradaasi meeshay ku dameeyeen wasiirka inaan weydiinno.
Wasiirka ayaana intaa kadib ka jawaabay su-aalaha xildhibaanada.
Okay, lacagta 180 inay tahay iyo inay ka yar tahay, inay ka badan tahay, ma xaqiijin karo, laakiin waan kaa qaadanaya, waana kugu soo warcelinaya. Lacagta la qaadaya arrimaheeda anaa dabagelaya, waan kugu soo warcelinaya. Xildhibaan Zakariya su-aasha i weydiiyey, anigu runtii waxaan ka jawaabayaa su-aasha ah khubaradeenii xaggay ku maqan yihiin. Runtaa weeyaan, dad badan oo waxbartay oo Soomaaliyeed ayaa jira. Waxaan kuu sheegayaa, xildhibaan, dadka wasaaradda ka shaqeeya ee khibradda cashuuraha leh waa dadka soo diyaariyey documentka laydin keenay, laakiin haddana kolley iyo kolleyba inaan dambayno shiki kuma jiro meelaha qaarkood. Cashuuraha iyo la falgalka adduunkuna mid buu ka yahay inaan dambayno. Ceeb maaha inaad markaa IMF-ka iyo ciddii kale ku caawin karaysaba aada caawimo ka doonato.
Gabagabadii waxay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ansixiyeen sharciga shirkadaha Soomaaliya.
Soo jeedinta guddiga waanu codaynaynaa, adinkoo mahadsan. Inta ogol soo jeedinta guddiga gacanta ha taagto, adinkoo mahadsan. Sharcigii waa sharcigii oo ansixinta, waa soo jeedinta.
Cidda diidan gacanta taagta adinkoo mahadsan. Cidda diidan, inta ka aamustay.
Waxaana xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya u mahadceliyey guddoonka guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xildhibaan Beene Beene.
Maanta marka dalka Soomaaliyeed sharcigan la ansixiyey ee golaha shacabka oo uu gudbi doono aqalka sare, kabacdina markaas dhammaystirmi doono madaxweynaha markuu saxiixo, Soomaaliya wuxuu kor u qaadi doonaa xaaladaha maalgashiga ee dalka dalalka laga fiiriyo adduunyada. Hay-adahan World Bankiga marka ay qiimeynaysa waddan, waxaa laga fiiriyaa sharcigiisa shirkadaha, sharcigiisa maalgashiga iyo sida dadku usoo jiidanayo. Aad iyo aadaan rabaa inaan idinka mahad celiyo. Sidoo kale xubnihii guddiga dhammaan, wasaaraddii ganacsiga oo wada shaqaynta xoogta na dhex martay, xildhibaanadii wakhtiga badan ku bixiyey inay nagala shaqeeyaan, inay taladooda iyo xigmadooda aan sharciga kusoo darno, iyo inta kaleentoo maanta joogtay oo dooda nagala qayb gashay iyo maalmihii ka horreeyeyba, aadaan idinka mahad celiyaa.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.